Iyadoo ay maxkamadda gobolka Sanaag ay saaka si rasmiya u ansixisay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, ayay maxkamaddu isla saakaba waxay dhaarisay xubnaha golaha deegaankaasi.
Waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalkayga Somaliland. Waxaan kale oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan cadaalad ku maamulayo dadkayga.
Waxaana xubnaha golaha deegaanka cusub ee degmada Ceerigaabo ay iska dhex doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Waxayna maayir u doorteen maayirkii hore ee degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, kaasi oo 11 cod kaga guulaystay xubintii la tartamaysay. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka guulaystay ee Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaana u mahadnaqay xildhibaanada u codeeyey. Geestiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Gaadhijiid oo loo doortay maayir ku-xigeenka.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee cusub oo iga codaysay 11 xubnood. Mahad ballaarin baan u jeedinayaa. Labada kalena waa u mahadnaqayaa laftooda. Waxaan leeyahay golaha hawl baa inoo taalla, hawlla waa la soo qabtay. Ceergaabona way joogtaa, waanayna dhegaysanaysaa, waanayna eegeysaa.
Xildhibaanada ay doortay iyo kuwii ka sii horreeyey iyo guddoonka cadaaladda dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaas kadibna musharax Axmed Baradho oo u tartamayey maayirka degmada Ceerigaabo oo laga guulaystay iyo sidoo kale Cabdifataax Laangadhe oo u tartamayey ku-xigeenka degmada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyey xubnaha ka guulaystay.
Waxay la tahay waa la tartamayo dee anigu haddii laga helay waa u mahad celinaya, waana la shaqaynayaa maayarka.
Waxaan u hambalyaynaynaa doorashadaa dhacday ee sidaa cadaaladdaa ku dhacday ee lanaga guulaystay.
Waxaa geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, waxayna ka hadleen doorashada maanta ee xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waxaan leeyahay xilka Allah idin asturo, weliba sidaa bulshadii reer Ceergaabo wayda soo eegaysa, waxay eegi doontaa tallaabada aad qaadaan. Waxaa laydinka rabaa wax kasta oo laga cabanayey inaad ka bilowdaan cabashadii in la dhammaystiro oo maxaan ku laga jawaabo.
Waxaan u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa, soo dhoweynaynaa golaha deegaanka ee cusub ee maanta halkan lagu doortay.
Maanta waxaan u malaynayaa waxay tahay guul taariikhiya inaynu gaadhnay in golaheennii cusbaa uu fadhiistay, ciddii markaa ay doonayeen inay hoggaanka u qabatana ay doorteen.
Siciid Muuse Faarax, Said Qurbaawi, telefishinka Badda Cas, magaalada Ceerigaabo.